Wadankan oo wadan Talyaani u ahaan jiray, laakiin hadda waan kala wareegnay oo waxaa xoreeyey Siyaad, sayidkii baa xoreeyey, sayidkii oo dunida ayna ogeen Shilaabo bes ah inuu sayidkii bes ku dhalanin oo ku dhashay Maxamed Siyaad Barre, Xaawo Taako.
Maxamed Siyaad Barre.
Oona caalamka guryaha si u dhisan yihiin, caalamka guryaha waaweyn. Hadda Jarmal iyo wadanka Talyaaniga oo kale si u dhisan yihiin, fiiri.
Waa meeshuu ku dhashay Maxamed Siyaad Barre.
Nahoy sidii riixa geelo dhasho ilmihii laga reebo naransigii u hilowdaanay ruushiya wada hareemayaaye.
Haye, Selo.
Naadeer.
Soo dhowow channelkayga, ku soo dhowow.
Ku dhawaay nadeerka qaaliya.
Diyaar waaye. Halkan waxaa halkan ayaan joognaa asxaabteeda meesha.
Halkan aanu joogno waa ceelkii muxuu ahaaye Higlaalaa la dhahaa. Waa meeshuu ku dhashay Maxamed Siyaad Barre. Kusoo dhawow.
Daawasho wanaagsan, muuqaalo badan ayaan ka sameynaynaa. Dheerdheer maaha.
Maxamed Siyaad Barre weeyaan.
Meesha ku dhashay Waynu wada eegi doonaaye. Let's go ina Maria. Haddeerna rag xaga fadhiyo ku dhex dhacaynaa. Usii soco, ma garatay? Isla socod wanaagsan. Aniga Miss Hello, boqorada keliya magaalada noo kala xidhay. Sax gacan fiican tahay. Kaa ku wareegsana. Sax gacan waa kor hadlaya. Maxamed baa lagu dhahaa. Intee ka timaad? Qarada hoosteeda ka timaad. Geel miyaa la sana raacdaa geel? Sana raacdaa geela in badan. Daba dhowr maa tahay mise? Ya. Damaya dee fiiri, waa la kiciniya ma dhoon iyo waxaan keliya soo ma canaaqo.
Taliya.
Inteenu soconnaa?
Iyo mar dhaweeto waa xoogaa maaragtay nin reer magaalaan ahaa weli ade maaragtay aan weli ceel shabin gowdhe. Laakiin caanaha liskooda maaragtay baan aad iskugu fiican. Caanahan kaa badin rabaa haddii dad iga badaysa geela si baalkii si loo waraabinayo oo ceelka loo shubiyey sida caanaha loo lisan aqaanaa.
Diyaar waay, amba waa lay tababareen.
Yaa waa halkaa saarto, halkaa intaa saarto baa waxaa arki doontaa oo kaga siinaya.
Diyaar waaye. Midkeenii badinaa.
Waa arkaynaa rag waxaa la yidhi farda la isku hayo.
Maxaa la iskaga faani?
Waa arkay is arkaynaa.
Ay guys, sidoo kale halkan anaga joogno waxaa ku dhashay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaalida. Waxaa idin leeyahay meelo aad iyo aad u taariikhiya oo idinka qarsoonaa baan idin baraynaaye, anaga caajisine nala socda baan idin leeyahay guys, aad iyo aad. Salaamu calaykum. Xagga waxa ku xaraysan waa nigihii yaryar ah, ma aragtaan? Saaid buu u badan yihiin. Ninka uu yaqaanaa rees maxaa geejira ma ahayn?
Mayaan geejira maahay.
Maxaa dhacay? Maxaa marka geelu kaa jirtaa jirta geejiraan? Ya waa taqaanaa rees, taqaanaa noo qad in wada qaadno, inoo bilowna kula qaaday. Ya waad garanaysaa, yaa inaga dada ciyaarta. Haye. Guys, geela quruxdiisa, kuwan waa geer yaraa weliba.
Waxaa looga celinayaa miya in
Ka in lisaan rabaa ka xeradaas ku jiraan moogta.
Marka la
Xasan Aadan Samatarna baa ku yiri dee geel dhalay maxaa heesta?
Ma aqaan heestiisa.
Quruxdiisa geel dhalay dharararan wade.
Mana aqaano.
Kaasi dee muuqaalka fogeey baan leeyahay guys. Guys, meesha magaceeda idinku celiyo, waxaa la dhahaa Higlale. Higlale soo ah, Higlaalaan joognaa. Halkaasaad aragtaan yacni wareegsan ee deer ku wareegsan yahayna waa qabri, taasoo cid ku aasan loo sheegi waayo la yiri, laakiin boqolaal sano ka hor baa qofkaas geeriyooday, ilaa u naxariisto ku haysan yahay. Dee waxaan sabadan aan joognana waa sabadii geela. Ilaa xaggaa dee aad aragtaan aan idin duubayno. Geel baa buuxsamay aroortii. Hadda annaga kasoo dib dhacnay, waa 12-kii duhurnimo joognaa. Dee waxaan dhowr dhowr haloo geela kusoo gaarnay, wax saa usii badan ma joogo, intaa yaree geelaa baa jooga. Dee guys, waxaan idin leeyahay wakaas dhirgihiina dee halka ku xaraysan, hadda deer waa la lisi rabaa. Dee waxaan idin leeyahay muuqaalkan.
Meel fog la gaarsiiyo muuqaal xamaasad gooniya leh wata. Ninkii macaashiq ahaa iyo best cameramankiina waa kaas. Guys, la socod wanaagsan. Waxaan ku sugannahay sabadii geela. Waad aragtaa, geela wuu cabay, iska dhargay, wuu fadhiyaa, ma garateen? Waxaan rabaa in liso isla socon doonaa gees. Xasan Aadan Samatar baa hore u yiri.
Waxaan ku sugannahay ceelka la dhaho Higlaale. Higlaale waa caan, waa meesha sayidka ku dhashay.
Aad iyo aad.
Waa meesha bes ah uu sayidka koob qaadan jiray. Waa meesha bes ah sayidka markuu dagaal gelayo uu dagaal geli jiray. Ceelkan waxa loo sameeyey iyo ceelal badan oo halkaa hadda ka duwan waxa loo sameeyey waa meesha bes ay sahaydooda iyo waxooda iyo alaabtooda u yaalay. Taariikhda sayidka haddaa rabtidna waxay ka bilaabataa ceelkan iyo Shilaabo. Maxaa kaloo niyo oo dunida ina ogeen Shilaabo bes ah inuu sayidka bes ku dhalanin oo ku dhashay Maxamed Siyaad Barre, Xaawo Taako.
Maxamed Siyaad Barre.
Meesha keliya ah ee qisada ku dugan tahay inay Shilaabo tahay.
Shilaabo.
Shilaabo waxyaalo badan bay dhaqan ku leedahay. Shilaabo meesha bes ee gobolka ahayd 24 saac ayay gobol ahayd, gobol Soomaaliya ahayd 24 saac bes.
24 saac meesha
24 saac ay gobol ahayd ee Soomaaliya ah. Waxay ahayd Shilaabo. Maxay kaloo Shilaabo caan ku tahay? Dhaqanka ilaa hadda Dhaqamada soo jireenka ah meesha ku dambeeya waa Shilaabo.
Maxaa ka mid ah dhaqamada?
Dhaqamada maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa gabadh laga bixinayo qori iyo 20 neef geela. Caalamka hadda meel ay ka jirto ma laha.
Waa runta.
Qori iyo 20 neef geela baa gabadh laga bixinaya. Qoriga haddaad bixiso 20-ka neef geela, hal neef oo geela kaa dhiman yahay, gabadha laguma siinayo. Oo waxyaalaha bes ee dhaqanka hadda annaga ku dambeeno ee waagi hore odayaasha isticmaali jireen. Ceelka gudihiisa ma fiirinaa kaali lama arkayo sirkiisa. Hadda maxaa kuma fiiriyo, lama arkayo sirkiisa. Hadda maadaama uu biyo ku jiro, sirkiisa lama gaari karo. Ceelka sirkiisa lama gaari karo.
Aad iyo aad.
Caadiga lama gaari karo.
Marka waad ujeedaa, guys.
Weyn baa Talyaani baa sameeyey, dad la Talyaani.
Ceelkan siduu sheegay wiilku, Talyaanigii baa sameeyey. Hoos salkiisa lama gaari karayo, saaid buu dheer yahay, wuuna dhuuban yahay ceelku, saad wada jeedaanba.
Astaamo caanan uu leeyahay.
Waa kaas. Astaamo caanana.
Astaamo caan uu leeyahay. Astaamaha caanka ah waa astaamihii ama saad u aragteen maaragtay guryaha waaweyn ee Yurub markay dhisan yihiin, maaragtay qaabka yihiin oo kale soma astaanta.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Qabanaa caalamka guryaha si u dhisan yihiin, caalamka guryaha waaweyn. Hadda Jarmal iyo wadanka Talyaaniga oo kale si u dhisan yihiin fiiri. Dhisaankan meel leebel soo arag ilaa hoos ku qabo. Maxaa kalena waan ka fiirinaa oo waan la wareegaynaa. Marka dhisaankeedu aad buu u weyn yahay. Soo ma aragtid calaamadaha ku qoran? Soo ma aragtid waa calaamadihii Talyaaniga iyo eesaaskoodii. Soo ma aragtid calaamadaha ku qoran waa calaamadihii waaweynaa ee Talyaaniga lagu yaqaanay. Marka wadankan waa wadan Talyaani u ahaan jiray, laakiin hadda waan kala wareegnay oo waxaa xoreeyey Siyaad, sayidkii baa xoreeyey, sayidkii. Sayidkii baa xoreeyey. Marka waxyaalo badan oo ay Shilaabo caan ku tahay oona dadku ina ogeyn baa jira. Marka sida caadiga ah waan soo gudbinaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Walahi si fiican.
Xaggaa naga mar. Gela waxaa loogu heesaa kuulay gabadha kaa dabadin oo ku guduudnayn adaygala kulul. Heesta geelaa ka mida garoob iyo inan habla tiigoba guuliyay gorayna waa loogu heesaa.
Nahoysidii riixa geeloo dhasho ilmihii laga reebo naransigii u hilowdaanay ruushiya wada hareemayaaye.
Warhoy ridaadii cashaqaaga ogoho ku rakiiban wadnahaygo wareer jacaylo rismi loo taagay baan.
Eliya, Eliya,
Eliya, Eliya,
Eliya hadduu nagoob tago,
Eliya hadduu nago tago,
Eliya oo na qeeriyado,
Eliya oo na qeeriyo,
Eliya nalka gaalkiyo,
Eliya nalka gaalkiyo,
Ilaa nuuradka caadaa,
Ilaa nuurka caddaa.
Ware barnaamijkeena saa u jeedaan dhalinyaradan maaragtay muuqaalada geesiyaasha ah baadiraday ee ku soo dhaweeyey magaalada Shilaabo, lagu soo dhaweeyey aniga iyo walaalkii Khaalid. Boqoradeena sidoo kale maaragtay Siya Cadeey ilaa Helow ilaa iyo maaragtay Boolo ilaa Baraxeed garab istaagtay, soo dhaweysay. Sidoo kale walaalkeen Shaafi, sidoo kale Jacfar, sidoo kale maaragtay Cabdicasiis, aad bay u mahadsantahay. Iyo kaameramaankeena Cabdicasiis Aqiir aad buu u mahadsan yahay, isagana noo duubay kaamiradeena oo magaalada nagu soo dhaweeyey, isagana maaragtay gacmidahamkeena. Sakariyana waa ilowna, isaga noo haya kaamirada kale ee maaragtay Khaalid Qamar noo haya. Marka waxaan leenahay waxaan joognaa gunta Galgoodey. Waxaa kaloo meeshan ag taagan labada wiil geesiyaasha maadeeraday. Ninkana waa geeljirihii maaragtay nagu soo dhaweeyey geela oo caanaha noo liseeyey, maaragtay shaaha na siiyey, nagu soo dhaweeyey Higlaale nagu soo dhaweeyey. Waxaan idinka tagnay sidaasay nabadgelyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaas ugu soo laaban doono. Waxaan idinka tagnay sidaasay nabadgelyo anagoo shilaabaysano dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.